والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan aada uga faraxsanahay dadkan marwe iyo mudanayaal bale ee meesha isugu yimid, ee dadkaygiiya, ee ehelkeeya, ee aan wada dhalannay, ee maanta sharafta iyo wanaagga uga soo qayb galay hay-adda horumarinta deegaanadeenna. Waayo aboorka ma liidano, aboorku waa ka dundumada sameeya, wax allaale waxaa macdana iyo ciidda uu isu keenay, mid walba meel ka soo qaaday dawaaba laga dhigtaa. Marka aboor dadkeennu kama liito. Hay-addeenna waxaanu doonaynaa, maadaama aynu beerannay oo maanta midho noo dhashay oo aynu soo shaqaynay, in si wanaagsan oo sidaa aboorka oo kale aan idinku tusaale qaatay aynu uga shaqayno. Waxaa kale oo jirta oo aan doonayaa inaan idiin sheego, isku duubnida, horumarka iyo walaalnimadu inay wax walba ka wanaagsan yihiin. Waxa weeyaan dadkeenna marka aad eegto waxay jecel yihiin waxaa la dhahaa personal interest, laakiin ta guud ayaa dhaanta in ay noqoto in la wada qabsado. Beertan haddaan ku noqdo, beertan halkan ayaan ku aasaasnay, waa midhihii aan ku faanayey. Waxa weeyaan marka beertaasi ay baxdo, qof wal oo dalkeennii jooga ama East Africa jooga ama jooga Somaliland jooga wuxuu noqonaya oo dadkeenniihi inuu ku faano midhaheeda aynu ka dhalinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Suldaan Aadan Suldaan Cabdiraxmaan. Waxay noogu xigi doonaa oo presentationka organizationka inoo jeedin doona Maxamuud Ismaaciil. Tafadal, Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwoon iyo mudanayaal, bulshada sharafta leh sida quruxda badan uga soo qayb gashay xafladan aan maanta ugu daahfurana hay-adda horumarinta deegaankeena East Africa Development, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa guddida qabanqaabada ee inoo suurto gelisay xafladan quruxda badan inay noo qabsoonto. Waxaa kale oo aan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa guddiyada gobolada Bristol, Manchester, Birmingham, Bolton, Cardiff iyo Coventry oo qeyb weyn ka soo qaatay dhismaha hay-addan iyo abaabulka xafladanba. Hay-addan aan maanta halkan ugu daahfuraynaa si dhib yar runtii kuma iman. Waxaan ogeyn dhibaatadii iyo hawshii idinka soo gaadhay aasaaskeedii iyo abaabulkeediiba sanad iyo barkii aan soo dhaafnay. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayran jaziilan. Hay-addan waa tool muhiima oo aynu u samaysanay inaynu weel ka dhiganno. Ilaahayna dariiqa toosan hayna waafajiyo, Ilaahayna hawsheeda haynagu garab qabto. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanan si wanaagsan anoo xubin guddiga ka mida aan idigu mahadnaqayaa ajiibka aad ajiibteen dacwaddii ahayd kaalay oo aynu arrimaheenna ka wada tashanno. Taana waan idigu mahadnaqanaa. Weliba dadka qaarkood far apart bay ka yimaadeen, gobollay ka yimaadeen. Cardiff baa socota, Birmingham baa socota, Coventry baa socota, Bristol hadda kulley way socotaa, inkastoo meesheeda aanan ku dhicin. Marka Manchester baa socota. Marka dee dhulka laga yimidna waynu ognahay, waa dhowr boqol oo mayl baa laga yimid. Marka jasaa Allahu khayr. Waxa weeyaan tallaabada aad u soo qaado wax khayr qaba, ajarka yar intaasaad leedahay.
Inta tallaabo ee aad u qaado inaad wax duumiso xumaysana, waxa weeyaan dee cadaabteeda wixiigaad leedahay. Marka insha Allah dhankii khayrkaad usoo qaadeen, marka Ilaahayna ha idinka jisaaysiiyo dhammaantiinba. Aniga horta waxa ii sharaf ah, sharaf weynna ii ah, shirkana waa shirkii saddexaad in aan labadii saddexdii shirba inaan ka hadlo, sharaf aad iyo aad u weyn bay ii tahay. Shirkii hore ee ugu horreeyana anigaa khudbadda maynkaa jeediyey, kuna saleeyey horumar inaynu jeesano. Kii labaadna baahiyaha jira aan kaga hadlay. Waxaana Ilaahay mahadii ah inuu ururkani uu ku soo koobay nuxurkii ay hadalladaasi aniga iyo keyrkey baanu jeedinay inay ku soo ururaan. Waa Ilaah mahadii weeyaan. Hadalkayga sumaankiisa aniga waxa yahay Doctor Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Khudbadaydu maantana waxa weeyaan waa midnimada, horumarka iyo mas-uuliyadda. Intaasaan waxyar ka taabanaya oo aan u arkay inay ururkani xagga dambe kasii yar dhirbaaxaso si uu ururka hore u socdo. Ta ugu horeysaan horta idigu dardaarmay waxa weeyaan waa cabsida Ilaahay. Meel kastoo joogto, wax kastood qabanayso, inaad Ilaahay hortii aad wax u qabato, taasaan idinula dardaarmaya. Inaynu nimcada Ilaahayna siiyey ee caafimaadka ah, ee maalka ah, ee waktiga ah, ee ubadka ah, inaynu ku mahadnaqno, aynu nahno Ilaahay iyo adaa mahaddaa leh. Taasaa loo baahan yahay. Markaa isku duuban tahay waa lagu ixtiraamaya, dadkaa kaa dambaynaya. Waxaa la leeyahay dadkaas qolaasaa isku duubanaya inoo geeya, aynu dabka ku qabsanay baa la leeyahay moogta. Laakiin haddii kale maxaad noqonaysaa? Xoogi xoogi 4 sano 4 sanaan heli moogta. Marka tayadaasay leedahay. Ta kale waxay leedahay waxqabad baad qaban kartaa, hor Ilaahay baad dadkaa wax u qabsan kartaa markaa isku duuban tahay. Haddii afar gacmood ay iskugu tagaan meel iyo hadday gacan kaliya tahay, dee geedka si uma wada goynayaan. Ta kale waxa weeyaan isku duubnaanta raxmadda Ilaahay baad ku helaysaa. Ya ictasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Waxa weeye diinteena Islaamku midnimada waa number one weeyaan. Marka waxaan leenahay aynu samayno balance wanaagsan. Balance wanaagsan ba waxay noogu soconayaan moogta. Marka aynu ixtiraamno cid kastaba. Suldaladii bay nala joogtaa, dee ixtiraam bay mudan yihiin. Ya waxa weeyaan marka taariikhda laga sheekaynayo ee suldaamadii hore ee Somaliland ee suldaanadani ka mid tahay, dee waxa weeye dadkaa daba socday, jeebadaa lala daba socday, gobolka shaalkaa laga daba socday, macaamiistaa laga bedeli jiray. Soomaad garan moogtay? Deetana sidaasuu qofku wax ku noqon jiray. Haddii waxa ma noqonayo, haddii lagala docfurayo qofku waxa ma noqonayo moogtay. Marka qoyska laga soo bilaabo ee inta xaafadda degan loo yimaado, ee inta organisation wada sida kan loo yimaado, ee ilaa heer qaran laga gaarayo, kala dambayn iyo isqadarin ayaa muhima. Inakuna taa inaynu ku sifowno ayaa aad iyo aad muhim noogu tahay. Dadka kalena aynu ixtiraamno. Ta kalena imanaya waxa weeyaan haddaynu laba intaas ku helno, waxaa imanaya wax wada lahaasho. Dadku waxaa oranaya waxaynu wax wada yeelano, wax wada lahaasho markaa imanaya moogtay. Marka waxaynu isticmaalnaa kelmadaha ah waxa yagi waxaasaanu qabanay, waxaasaanu doonanaa, waxaasaanu ku heshiinay. Maxaa ka baxaya? Aniga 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 waa meesha ka baxaysa oo yaraanaysa moogtayba, ya yaraanaysa moogtayba. Dadka badankiisana waxaad moodaa, anigu aan ka midka ahay, maskaxda kolba intaad korisaa koraysa. Haddii aad qaybta danta guud qabanaysa, haddii aad koriso maskaxdaada, fikirkaa hadi goro kaasuu ahaanaya. Haddii aad tayada shaksiga inaad korisana, shaksigaasuma hadi goro aad ka fikiraysaa moogta. Marka taana aynu balance u yeelno. Marka horumarkii baa yimid. Markaan inta aynu soo qabanno, horumarkii oo ururkani u taagan yahay ee u joogo baa imanaya, kaasaynu qayb ka qaadanana. Dadkeeni iyo dalkeeniba way noo baahan yihiin. Waxqabadku imika uu deegaamaysan yahay, laakiin no problem with that. Waxa wey anu haddaan deegaankaa ka qabto oo deegaankaa laga soo qabto oo kaasi laga soo qabto oo bariya galbeed laga soo qabto, ulajeedo soo isku muhiim soo maha. Soo in Somaliland loo dhisiin weeyaan moogta. Aakhirkana xaggaasuma iskaga imanaysa. Waxa weeyaan markaad adu deegaan wax ka qabato, ogow inaad Somaliland wax ka qabatay. Ta kalena ogow, waxa wanaagsan ee la qabtaa cid gaari ma laha, cid gaarina kama faa'iidaysato. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacay tusaale ahaan, waddankeena laba jaamacadood baa ugu weyn, Hargeysa iyo Camuud. Ta Hargeysa iska dhaaf, Waa waxa weeye caasimaddii waa la wada leeyahay. Bal Tacmuud baan soo qaadanaya, waxa weye waa galbeed, soo maha? Initiative dadkii deegaankaasaa la yimid, iyagaana u badnaa, wana lagu taageeray. Maanta waa jaamacad dhisan, soo maaha? Dee ka faa'iidaysigeesa makabeerama jooga iyo Baki jooga iyo Qurujeed oo keliya ka faa'iidaysta? No, farabart baa laga yimaada. Intaa in ka badan inaan hadlo waan jeclaa, waxyaaba fara badan baan runtii aan doonaya inaan ka hadlo, laakiin waqtigaa igu yar. Marka assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.